Madaxweynaha, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, mas-uuliyiinta kale dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta reer Berbera waxaan isleeyahay farxad gaara bay u tahay in mashaariicdaa noloshooda wax badan ka taraya halkan looga dhagax dhigo. Berberi, sida la sheegay, cimiladeedu way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waa meelaan biyo ka maarmayn, waa meelaan laydh ka maarmayn. Run ahaantii in si gaara tixgelin gaara ay xukuumaddu siisaa waa arrin aad iyo aad lagama maarmaan u ah. Waxaan Berbere joogay anugu iyadoo laydhka iyo biyuhuba bilaash noo yihiin oo xukuumadda sare ay bixiso. Dadku halkan intan ha ka yaraado, laakiin runtii waxaa lagu joogay Berbere beriga aan ka hadlaayo laydhkaa iyo biyaha bilaashka u abaa lagu joogay. Maanta farxad gaara bay inoo tahay dhowr iyo 30 sannood ka bacdi haddii biyihiina loo ballaadhinayo oo aynu filayno marka la ballaadhiyo ay bataan inay jabayaan, laydhkiina kolle bushaaro weyn maanta madaxweynuhu uu u wado. Waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad lagu farxo dhowr iyo 30-kaa sannood ka bacdi in ay mashruucaasi iyo, maxaanku dhahdaa, daryeelka dadka iyo xoolaha iyo dhirta iyo, maxaanku dhahdaa, waxa duulaya, shimbirahaba, waxa aan biyaba, waxa nolosha joogto oo dhami biyo ka maari mayso. Markaa run ahaantii madaxweynaha aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa inuu ballanqaadyadii horena halka noloshu waxyaalaha aasaasiga u uu degaanada u ballanqaaday, maantana aynu filayno inuu, ma garanaysaa, runtii aynu arkayno inuu fulinayo. Ilaahay mahaddii, madaxweyne ballanqaadkiisa inoo fulinaya inaynu hellay baynu runtii Ilaahay ku mahadinaynaa. Kolley waxaan uun hambalyo gaara iyo, maxaan ku dhaha, duco gaara ugu daraynaa madaxweynaha in Ilaahay ku asturo daryeelkaa ummadda iyo noloshooda wax ka qabashadeeda inuu ku asturana ducaynu ku laraynaa. Inahaasaynu kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.